Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo i dhegaysanaya inay ogaadaan, dhagahooda waxaa lagu celceliyaa dimuqraadiyad waaye, dowladnimada qori isu dhiib waaye. Dalkaana waxaa loo gooyey afartii sanaba inay doorasho dhacdo. Ilaah baan kugu dhaarshay, qofka intaa leh meeqaad Soomaali hadda dadka i dhegaysanaya iyo adigaba meeqaad maqlaysa afartii sanaba mar inay doorasho dhacdo?
Wax badan.
Isku mandate-ba ma ahayn dowladii. So xaaraan qatcan ma aha marka kalanka hadalka afkiisa ka soo baxaya. Burburkii kadib waa kuu sheegay dowladdii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo lasoo dhisay 91-kii, 2000 3 sano uu Cabdiqaasin ahaa. Goormay 4 sano ahayd? Afartii sanaba mar, mandatekeedaba 3 sano ah. Laakiin processka intii lagu jiray, Imbigati meeqaa la fadhiyey, Eldoret meeqaa la fadhiyey, dhammaystirkii shirkii dib u heshiisiinta Carta oo intii ka maqnayd lagu soo daray bay ahayd. Cabdiqaasin 4 sano madaxweyne ahaa, mandatekiisana 3 sano ah. Halkaas sano waxaa lagu heshiinayay sida hadda taagan sidii doorashada u dhici lahayd oo dowladda isbeddel ugu imaan lahayd. Yaa kordhiyey marka? Baarlamaan maa kordhiyey? Ma ahayn. Legitimacy wuxuu ahaa charterkii oo Carta maa kordhiyey? Ma kordhin. Charterku meel gaara oo ahaa, TNG la dhahay, federaal ma jirin marka.
Aad iyo aad.
Hal sano waxay ku timid legitimacyga Cabdiqaasim, madaxweynaha keliyaa la yaqiin. Taa waxaa u daliila Maxamed Cabdi Yuusuf prime minister noqday iyadoo shirka aan jirno, official delegate-ka ahaa aniga dowladda baarlamaankaan ahaa, prime minister noqday. Muxuu noqday iyadoo dowladdii ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii hadda waa dhinteen, ra-iisul wasaare Xasan Abshir iyo guddoomiyaha Cabdalla Derow ayna hogaaminayaan oo aan 2 sano meesha fadhinay baa lasoo noqday. Xildhibaanadii beelahooda waa la bedesheenaa la yiri, sida haddaba looga saaray Puntland, sideed xildhibaanaa laga saaray, sooma maqlin?
Aad iyo aad.
Hadda ka hor Ismaaciil Buubaa iyo Cali Baashi baa laga saaray, sooma ahayn? Xilligii aad Sheekh Aadan Madoobe uu guddoomiyaha ahaa, saasoo kalea loo saaray xildhibaano. Magacii la raba hala dhaho, ma raba aniga wixii kun iyo kitaab iyo la dhahaya inaan dhaho, laakiin prime minister Maxamed Cabdi Yuusuf aa ka noqday. Waa dhammaaday mandate-ka dowladda, ogow.
Aad iyo aad.
Aqoonsiga Mustafa Mukhtaar Guudo oo guddoomiye baarlamaan ku yahay, mandate-ka dowladda ka bacdi u dhammaaday.
Aad iyo aad.
2 sano iyo bar waxaan u fadhinay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa retreat intii leaders committee ayaa shirkaa hogaaminaya 24. Waxaa la geliyey hal qodob oo madaxweynihii xilligaas Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa loo geliyey. Maanta waxaa horta cid walba ogaanaysaa legitimacyga haddii la diido, madaxweyne Farmaajo keliya ahaanaya horta.